War degdeg ah saaxiibayaal oo is soo taraya caawa. Maxaa ka jira in ugu dambeyn Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo si toos ah uga baxay safka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa xogo faahfaahsan oo hordhac ah, islamarkaana ku saabsan kulamo aan loo kala kicin oo caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo sababaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga qaybgeli waayey kulankii weynaa ee dhalinyarada lagula hadlayay, kaas oo ka dhacay garoonka Wiish degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Mahad Maxamed Salaad miyaa arrimahaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku qabteen ugu dambeynna tareenka ka degay? Sidoo kale ma sax baa in taliye Mahad Maxamed Salaad loo diiday inuu tago deegaanada maamulka Galmudug dagaalka ka dhex qarxay xildhibaanada Saadaq John iyo sidoo kale xildhibaan Xusul ama Cabdirasaaq Xusul? Xooga muhiim ah oo degdeg ah ayaan saaxiibeen idin haynaa. Soo dhawaada, waqtiga idin tahay oo wanaagsan. Taariikhda milaadigu waxay ku beegantahay 28-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2026-ka. Waayahay saaxiibayaal, faahfaahinada aynu gudagalno. Wararka waqtigan soo baxay waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya waxay gaarsiisay taliska NISA iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ku shaqada leh in la mamnuucay safarka siyaasiyiinta ee deegaanada maamulka Galmudug ku wajahan guud ahaan. Sidoo kale waxaa la diiday in diyaarad gaar ah loo kireysto ama safar aan ogolaanshiyo loo haysanin looguga tago maamulka. Haddii aynu saaxiibayaal kusii socono, sidoo kale waxaa la diiday in diyaarad gaar ah loo kireysto sida aan sheegay deegaanada Galmudug, waxaana baaris iyo hubin lagu sameyn doonaa dhammaan diyaaradaha rayidka ee aadaya deegaanada maamulka Galmudug. Kulan xasaasi ah ayaa macalinka oo ah ninka lagu bedeli doono siduu qorshuu yahay Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda waqtigan waxa uu uga soconaya madaxtooyada qaranka. Kulankani waxaa banaanka ka ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Taliye Macalin Yuusuf ayaa ahaa kaaliyaha ama kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Dhammaan howlaha amniga iyo maamulka hay-adda NISA ayaa si toosa waxaa loo hoosgeeyey laga bilaabo waqtigan Macalin Yuusuf, waxaana uu horey u ahaa kaaliyaha taliyaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaa la faray taliyaha gobolka iyo sidoo kale kan garoonka diyaaradaha ee NISA inaysan wax amar ah ka qaadan karin cid aanan ahayn taliye Macalin Yuusuf, sida xogta aynu ku helayno. Xogta waxaa intaas kusoo daraysaa saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya in laga soo xiganayo in caawa ay ahayd habeenkii ugu mashquulka badneyd madaxtooyada, jadwalka shaqana uu yahay mid isa saaran oo aad iyo aad u mashquul badan. Mahad Maxamed Salaad waxa uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Markii labaad ayaana xilkan loo magacaabay tan iyo dib u soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2022-dii. Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala tagayaan arrin ku saabsan Galmudug, waxaana Mahad Maxamed Salaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey laba arrin midkood oo ah in uu isagu noqdo madaxweynaha Galmudug ama loo daayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasanna labadaas waa uu ka cagajiiday. Mahad Maxamed Salaadna waxa uu rabay inuu ku haysto magaalada Muqdisho uu amniga iyo howlahan kale u qaabilsanaado, sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la dhaafsiiyo kursigaas oo loo gacangeliyo beesha Sacad, gaar ahaan musharaxa lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo loo garan ogyahay Liibaan Shuluq. Xogaha dheeriga waxa ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo reer Galmudug ah ay go'aankan ugu dambeyn isla qaateen. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu muuqanayaa inuu garab siyaasadeed oo xoogan oo waqtigan ka helayo Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo hogaaminayay badbaado qarantii Muqdisho ka dhacday, gaar ahaan qaybtii Galmudug reeraha degan kaga soo aaday. Saadaq John ayaa la xasuustaa in madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guud ahaan ka joojiyey ama ka xayuubiyey darajooyinkiisii ciidanka iyo mushaaraadkiisii. Waxaase dib u soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka kasoo laabtay, waana markii labaad oo madaxweynuhu ku duro fariin qoraal ah oo bartiisa Facebook ku daabacay. Saadaq John oo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa, marna taliya ku-xigeen soo noqday, dibna haddana kursiga baarlamaanka ee beeshiisa loo soo siiyey, ayaa u muuqanaya mid garab u ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo reer ahaan ay isku dhar yihiin marka laga soo tago si guud beesha ugu tunka weyn Galmudug ee Habargidir. Taliya Mahad Maxamed Salaad haddii uu ka baxo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadku waxay leeyihiin rajadii madaxweyne Xasan way soo gabagaboobi doontaa. Haddiise Mahad safka mucaaradka uu ku biiro, toos ayay u aasantay siyaasadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hore safkan uga baxay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowa oo cabqariyiin ahaa islamarkaana meel hoose kala soo bilaabay siyaasadda dabcan Madaxweyne Xasan. Haddii Mahad oo isaguna ka mid ahaa garbaha ugu xoogan Madaxweyne Xasan mar kale safkiisa uu ka baxo, Madaxweyne Xasan teeramkan oo keliya siyaasad ahaan ma uusan u dumin ee guud ahaan waxaa saqiiri doonta siyaasadiisii. Saaxiibo badan ayaa lagu tilmaamaa Madaxweyne Xasan inuu isku haysto, laakiin tareenkiisa waxa uu u muuqanayaa mid laga sii wada degayo. Dadka hadda ku haray oo Faarax Cabdulqaadir uu ugu wen yahayna nabadoonnimo wax dhaafsiisan ma geli karayaan waqtigan la joogo. Waa warkii ugu weynaa ee caawa taagan iyo sidoo kale xogo dheeri ah oo soo baxaya, inkastoo 100% wax walba ay noqon doonaan marka uu soo dhammaado kulanka iminka u soconaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale taliya Macali Yuusuf oo loo wado taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA booska Mahad Maxamed Salaad inuu bedelo ayaa la rajeynaya. Saaxiibayaal, Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana hadaladiisii caawa uu jeedinayay ay ka muuqanaysay in culays uu jiro. Bal ila daawo qayb ka mid ah codadkii ra'iisul wasaaraha uu maanta xaaladda waddanka uga hadlay.
Haddaydaan dadka hortegi karin, kaalay annagaa idin horgeynayne. Haddaydaan dadka iyo shacabka heshiis lahayn, kaalay annagaa idin heshiisinayne. Diyaar baanu nahay intaba, waana ku soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu aafeeyey saddex arrimood. Saddex aafo ayuu qabaa siyaasiga Soomaaliyeed. Ilaahay ka magangala kulligeen, aan Ilaahay ka magangalo. Midda koowaad waxaa waaye u nuglaanshaha faragelinta shisheeyaha. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay inuu u jilicsan yahay shisheeyaha. Weliba shisheeyaha waa kuwee? Waa kuwa Soomaaliya duminaya. Kuwaas inuu dhegaysto, xoolo ka doonto, la fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, in badan oo ka mid ah hadda adduunkii maanta dee social media wax walba ku jiraa, waad ogtihiin. Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qayb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho u shaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto dowlado kaleoo muslimiin ee shacaboo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan oggolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan oggolayn oo aad og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibbo la yihiin. Dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya waxa dhaha kana dhaha kana dhahaya dhahaya. Ilaahay idinku dhaarsheeye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keenay ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafnay inay Israa'iil leedahay oo caasimadii Qudus la yaqiinay madiinat Bayt almaqdis aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed.